War degdeg ah, war degdeg ah idinka dawgeynaya Soomaaliya. Venezuela waa lala wareegay caawa, Maraykanka wuu galay. Hadda arkaysin TV-ga Aljazeera, caasimada Caracas waa arkin diyaaradaha Maraykanka helicopterka weli xataa saacado ka hor, hal saac ka horna waxaa ka dhacday lix duqeyn oo aad aad u weyni badanaa Venezuela caasimadeeda laga maqlahay. Saacad kadibna waxaa naloo tusinayaa dadka joogaan subaxay u tahay hadda Venezuela waa subax 6dii subaxnimo. Wuxuu dagaalka soo bilowday 2 o'clock ama 2dii habeennimo ayaa duqeyn waxaa ka dhacday aad awood badan ayaa lagu soo qaaday caasimadda Venezuela, Caracas. Dadka waa arkaysiin iyagaa duwan, TV-ga Aljazeera ka soo qaatay waatay arkaysiin. Saacaas aan kula hadlayo caasimadii waa lala wareegay, weli dagaalku wuu socoyaa. Dadka way soo duuboyin inay ninkan oo Maduro laha inuu ka baxsaday magaaladii iyo inii kale war lagama haayo. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. Adi calaa kulli xaal dagaalka duqeynta u socoto waa aragtiin, dadka si toos usoo duuboyin oo magaalada caasimadooda joogan. Dadkan waa telefoonay ku duubayen, guryahooda joogaan. Magaalada caasimadda banaankeeda waa meesha saas loo duwaatin qaraxyadii oo ka dhacay saacado kor ilaa hadda qiiceeda waa loo jeedaa. Meel waxaa la sheegaya oo magaalada ka baxsan oo xarun military oo ciidamada oo Venezuela ay haystaan ayaa duqeynta ka bilaabatay marka koowaad 2 o'clock ahayd 2da habeenimo. Haddana waxaa la arkaya saaca 2 saac kadibna waxaa la arkaya diyaar.
Mira ya, mira